Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta shirkadda Imaaraadka laga leeyahay oo lagu wareejiyey dhaqaalaha hawada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku faanay 13 qodob oo xukuumaddiisa ay ka qabatay amniga, baarlamaanka oo weli mooshinno ay horyaalaan, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta shirkad Imaaraadka laga leeyahay oo lagu wareejiyey dhaqaalaha hawada Soomaaliya, xilli ay u muuqato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in meel kasta qandaraas iyo qof gaara loo xiray. Xogo hoose oo uu helayo Dhaanka Wararka waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay gacantay u gelisay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta maamulka iyo dakhli aruurinta hawada Soomaaliya. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in aysan jirin hal meel oo maanta bannaan, meel kastana mashruuc ay noqotay. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana ay u xireen dad gaar ah, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Soomaaliya ayaa sida qoraalkan ku cad ku wargelisay shirkadaha isticmaala hawada Soomaaliya inay lacagaha hawada ku shubaan xisaab bangiyeed ka furan dalka Imaaraadka Carabta oo ay leedahay shirkad la yidhaahdo Navbas. Sida warar kala duwan sheegayaan, ay wax ku leeyihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa amartay in lacagaha dhan lagu shubo xisaab bangiyada Combank Dubai, iyadoo ay arrintan shirkad Turkiga ka carootay, maadaama ay horey Soomaaliya heshiis ula jirtay shirkadda Turkiga laga leeyahay ee Favori ee maamusha hawada iyo garoonka magaalada Muqdisho. Shirkaddan ayaana hadda wixii ka dambeeya dhammaan lacagaha ka qaadi doonta diyaarad walba oo soo gasha hawada Soomaaliya, waxayna tani mar kale asaan iyo lama horaan u tahay in dib loo celiyey maamulkii hawada dalka. Hay-adda ee duulimaadka rayidka Soomaaliyeed ayaa soo saartay dhowr qodob oo ay wajihi karaan cid walba oo ka madax adeegta ama aan fulin waxyaabaha lagu amray ee ah in lacagaha loo wareejiyo shirkadda Dubai laga maamulo ee Navbas lagu magacaabo. Shirkaddan waxaa wax ka leh xubno ka tirsan dowladda federaalka, si gaara qoyska hoose ee Madaxweyne Xasan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, iyo sidoo kale shirkaddan ee dadka iskale ee Imaaraadkiga ah, taasoo ka dhigan in dhaqaalihii hawada oo bilaayiin dollar ah loo weeciyey Abu Dhabi, mar kalena halkaas laga maamuli doono. Hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed waxa ay tidhi diyaaraddii u hoggaansami weyda ama jebisa nidaamkan cusub waxay la kulmi doontaa: 1, in xayiraad la saaro haddii lacag aysan bixin; 2, in la xayiro adeega ay samaysanayso ama ay bixinayso; 3, in duuliyaha ee laysinkiisa halis geli doono kuna waayi doono haddii uu jebiyo amarka hay-adda; 4, in lacag ciqaab la saaro ama ganaax diyaarad walba iyo shirkad kasta oo diida bixinta lacagta hawada kuna shubi weysa Abu Dhabi; 5, in lala tiigsado sharci caalami ah iyo in ay bixin doonaan lacagtii lagu xukumo; 6, in ay hay-adda duulista haddii ay wax qalad gasho ribood garayn karto shirkadda Navbas hadda lagu wareejiyey maamulka dakhliga hawada Soomaaliya. Tanina waa ceeb iyo fadeexad kale oo dowladda Madaxweyne Xasan hortaalla. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxayse arrintan muujinaysaa in mar kale dhaqaalihii dalka loo weeciyey meel aan munaasab ahayn iyo dal uusan ku habboonayn in hawadeenna iyo maamulkeenna gacanta loo geliyo. Waa sida ay ku doodayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku doodaya in dowladdiisu ama xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay arrimo waaweyn oo dalka ka taagnaa xilliyo adag. Xukuumadda oo hadda 2 sano jirsatay ayaa soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay inta ay joogto ama ay jirto, iyadoo xukuumadda ay bannaanka keentay waxyaabaha laga qabtay dhanka amniga. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo iyo sida ay wax uga qabatay amniga, dagaalka Shabaab, iyo sidoo kale xogta la xiriirta sida dowladda ay dadaal weyn ugu gashay in amniga dalka inta badan la adkeeyo. Xamse Cabdi Barre wuxuu mar kale ku faanayaa uuna sheegayaa in xukuumaddiisu wax badan ay ka qabatay arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab.
Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisana markii ugu horreysay ayay soo bandhigeen arrimahan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobadan oo kan ugu horreeya ay xukuumadda ka dhigtay dagaalka Shabaab iyo deegaanadii la xoreeyey. Sida ku qoran buugga waxqabadka ay soo bandhigtay xukuumadda, waxaa kooxda laga xoreeyey labadaasi sano ilaa 215 goobood. Goobahan ayaa isugu jira degmooyin, deegaano, tuulooyin iyo baro kontarool oo kooxda gacanta ugu jiray, kuwaas oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, sida lagu yiri waxqabadka xukuumadda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in la xiray 10,231 barood oo kooxda ay ku lahayd baraha internetka oo isugu jira website iyo Facebook, Telegram, TikTok iyo Twitter. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale sheegtay, Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu sheegay in ay ku guuleystay fashilinta damicii guracanaa ee ka dhanka ahaa qarannimada Soomaaliya ee dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqday. Xukuumaddu waxa ay heshiisyo difaac oo muhiim u ah amniga qaranka la gashay dowladaha Turkiga, Masar, Imaaraadka, Mareykanka iyo sidoo kale Uganda iyo South Sudan. Haddaba aan eegno qodobada iyo sidoo kale waxqabadka xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Sidoo waxaa lagu yiri qoraalka, waxaa hoos loo dhigay qaraxyadii khawaariijta ay geysan jireen 73%. Waxaa sidoo kale hoos loo dhigay guud ahaan falalkii khawaariijtu geysan jirtay 39%. Waxaa la curyaamiyey ilihii dhaqaaluhu ee ka soo geli jireen khawaariijta 40%. Xukuumaddu waxay ku guuleysatay in ay xayirto 646 akoon, 1551 taleefan iyo 76 ee akoonada gaagaaban ee ganacsiga marjantiga loo yaqaano, kuwaas khawaariijtu bilowday in ay adeegsadaan. Waxaa la xiray 10,261 barood oo Shabaab ay ku lahaayeen baraha internetka. Xukuumaddu waxa ay ku guuleysatay mid ay mideynta culimada Soomaaliyeed iyo in ay aragti mida ka qaataan dagaalka lagula jiro khawaariijta. Xukuumaddu waxa ay heshiisyo difaac oo muhiima la gashay dalal badan. Waxa ay la tayeeyey, la kordhiyey, lana qalabeeyey qeybaha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu guuleystay hirgelinta qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS wejiga koowaad, labaad iyo saddexaad, iyadoo ciidanka qaranka ay kala wareegeen ciidamada ATMIS 21 fariisimo ciidan iyo 4 qaybood oo xarumo u ahayd ciidamo gaaraya 7,000 oo askari oo dib loogu celiyey wadamadii ay ka yimaadeen. Xukuumaddan qaran waxay ku guuleystay ayaa la yidhi ee fashilinta damicii guracanaa ay Itoobiya ay ku dooneysay in ay ku kala qaybiso madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa waxqabadka ay soo bandhigtay xukuumadda Xamse oo markan u muuqato inay iyadu faan iyo sidoo kale waxqabad aan badnayn ku faanayso. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa weli muushinno wada xilli ay xukuumaddu wajahayso kacdoon weyn oo siyaasadeed. Haddana waxay isku dayeysaa ugu yaraan xalinta iyo fashilinta damac kasta oo ay doonayaan xildhibaanada inay ku fashiliyaan Xamse iyo golihiisa wasiirada. Aadan Madoobe waxa uu gacanta ku hayaa ku dhawaad 3 mooshin oo laba ka mid a laga keenay xukuumadda iyo Xamse Cabdi Barre, taas oo sida dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan saameyn guud ku yeelan karta damaca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale isku aadka siyaasadda Soomaaliya oo hadda u muuqata in la galay jawi doorasho iyo u hoggaansanaanta dhammaanba hadallada mucaaradka si dowladda ay uga badbaado mooshin kale. Baarlamaanka oo in weli ay hortaagan yihiin guddoonka ayaa haddana Aadan Madoobe waxa uu Madaxweyne Xasan si cad ugu sheegay inuusan celin karin inta ka badan baarlamaanka, qasabna ay tahay in loo yeero xukuumadda si wax looga weydiiyo shaqadooda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.